Kulan wacan wanaagsan saaxiib yaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida iyo caalamka. Shirka uu culaamiyey Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxaa la rajeynayaa in isbeddel lagu sameeyo howlaha doorashooyinka, xilli la sheegay in maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle ay gaashaanbuur samaysteen. Qodobada kale aad ku daawan doonta warkeena waxaa ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo walaac xoogan ka muujiyey dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka ku nool caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Dagaal dib uga qarxay gudaha dalka Itoobiya xilli dagaalkaasi u dhexeeyay kooxda fallaagada Tigray iyo xukuumadda federaalka Itoobiya iyo khasaarihii ugu dambeeyay ee ka dhashay dagaalkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo ku daawan doontaa warkeena wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa maanta ka degay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle xilli ay saameyn ba'an ku yeesheen fatahaaduhu webiga Shabeelle ka geystay deegaanadaasi. Iyo dowladda Turkiga oo xiriirka u jartay dalka Sacuudi Carabi. Mar kale daawasho waxaan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena subscribe inoo saar, asxaabtaadan la wadaag, like garay, aragtidaadana waa inoo muhiim. Aynu ku bilownay xogaha aan helnay ayaa sheegaya in shirka uu Sabtida shaaciyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay isugu imaanayaan madaxda golaha wadatashiga qaranka in wax kabedel lagu sameyn doono jadwalka doorashada. Shirka Sabtida ayaa sida uu qorshuhu yahay waxaa madaxda ka wada hadli doonaan howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii May iyo dardargelinta shaqooyinka ka harsan oo qaarkood muddo dhaaf ku imaaday. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in shirka Sabtida uu madaxda usoo bandhigo in muddo cusub lagu daro muddadii hore la cayimay ay dhigaysay in doorashadu ku qabsoonto 60 maalmood gudahood, sida inoo sheegeen xubno ka tirsan xafiiska Roble. Soo jeedinta xafiiska Roble oo maangal ah ayaa u muuqanaysa in xilligan in madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir uu ku raaco, maadaama uusan xilligan jirin khilaaf weyn oo sababi kara in madaxdu ay ka hor yimaadaan muddo kordhinta jadwalka doorashada. Sida uu dhigayo jadwalka ay kal hore soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaranka, waxaa ku cad in doorashada lagu qabto muddo 60 maalmood gudahood, waxaana hadda ka baxday in ku dhow 30 cisho. Jadwalka cusub ee doorashada ayaa waxaa si wadajir loogu soo saari doonaa shirka lagu wado in maalinta Sabtida uu ka qabsamo magaalada caasimadda Muqdisho, kaasoo isugu imaanayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare Roble ayaa xilligan dadaal xoogan ugu jira sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, iyadoo ay weli jiraan caqabadooyin kooban oo ku horgudban, kuwaasoo qaarkood laga gudbay, isagoona ku guuleystay dib u soo celinta kalsoonida dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka. Weli waxaad daawanaysaan warkeena. Markaan haddii aynu eegno, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay falalka afduubka ee muddooyinkii dambe kusoo badanayay dalka Kenya, kaasoo lagu kacay dad dhowr ah oo u badan haween Soomaali ah. Sheekh Umal ayaa ugu horreyntii ka digay buunbuuninta falka noocaas ah, midaasoo uu sheegay inay ka dhalan karto cabsi iyo walwal ka badan isla dhacdadaas. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyey inay raacaan shan qodob oo talooyin ah si looga hortago afduubka kusoo cusboonaaday magaalooyin ka mid ah dalka Kenya, kuwaasoo kale ah: in qof kasta uu afka ku hayo xuska Alle iyo ducada, uusan ka bixin lagana tegin xirsi xirka, isagoona soo jeediyey in la baro dumarkii carruurta ducooyinka iyo adkaarta. Labo, in qof kasta uu feejignaado uu iska ilaaliyo goobaha halista iyo qofka inuusan socon xilliyada qaar. Saddex, inaan marnaba la bixin madax furasho, taasoo horseedi karta haddii la fuliyo inay sare u kacaan falalka afduubka ah. Shan, in marnaba aanan gabaad la siinin dadka afduubka geysta. Falalka afduubka ayaa kusoo badanaya dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda, iyadoo booliska ay 3 cisho ka hor soo bandhigeen gabar ka mid aheyd dad lagu afduubtay magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Waxaa cabsi weyn soo food saartay Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan haweenka, tan iyo markii ay soo baxeen dhacdooyinka naxdinta leh ee afduubka ah. Weli waxaad daawanaysaan warkeena, qaybihii dhaxan way ku guda jirnaa. Markaan haddii aynu eegno magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Stephen Telander, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa safiir Stephen oo ay la socdeen xubno ka tirsan beesha caalamka waxaa ku soo dhaweeyey guddi loo magacaabay soo dhaweynta safiirka, maamulka gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaadan doona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Iyo guddi loo xil saaray ka warbixinta mashaariicda ka socota Hirshabelle. Sidoo kale guddiga ayaa safiir Stephen Talander la wadaagi doono baahiyaha horumarineed ee dhanka bulshada ka jira deegaanada Hirshabelle, islamarkaana guddiga ay warbixin ka dhageysan doonaan safiirka iyo xubnaha la socda. Safiirka Sweden ee Soomaaliya Stephen Talander ayaa kormeeri doona goobaha biyo-xireennada fatahaadaha webiga Shabeelle laga dhisay qaarkood, xilli Beledweyne laga fulinayo mashaariic horumarineed. Sidoo kalena la qorsheynayo in halkaasi gaaro safiirka Talyaaniga. Qaybihii dambe warkeena ayaa ku guda jirnaa. Markaan haddii aynu ogna, dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo fagaalada TDF oo ah koox ka dhalatay isku taga TPLF, maleeshiyo deegaanka iyo ciidan ka soo goostay dowladda federaalka ayaa lagu soo waramayaa inay dib ugu qarxeen waqooyiga dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaaladan dib ugu bilowday gobolka Tigray ay yihiin kuwii ugu cuslaa wixii ka dambeeyay bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020, xilligaas oo ay dowladdu shaacisay inay ka guuleysay dagaalkii ka socday gobolkaasi. Xoogaga fallaagada Tigray ee TDF ayaa shaaciyay in ay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka, islamarkaana ay haatan ka talinayaan. Sidoo kale goobjoogayaal la hadla BBC da ayaa sheegay inay arkeen xoogaga fallaagada oo roondo ka sameynaya magaalooyinkaasi. Dhinaca kalena saraakiil u hadashay militariga Itoobiya ayaa beeniyey war ka soo baxay ee ku aadan in ciidamada fallaagadu ay la wareegeen magaalooyinka ku yaala Tigray, iyagoo tilmaamay in wararkaasi ay yihiin been abuur lagu faafiyey baraha bulshada internetka. Dagaalka gobolka Tigray ayaa saameyn xoogan ku yeeshay gobolka, waxaana ku dhintay kumanaan iyadoo ay ku barakaceen kumanaan kale oo rayid ah. Waxaa kaloo haatan gargaar degdeg ah u baahan ilaa iyo 5 milyan oo qof oo ku nool waqooyiga Itoobiya, kuwaas 350 milyan oo ka mid ah ay ku nool yihiin xaalad macluul ah. Itoobiya ayaa haatan ku jirta marxalad doorasho ayaa waxaa ku daba dheeraaday dagaalada ka socda gobolka Tigray, kuwaasoo saameeyey xasiloonida dalkaasi. Ugu dambeyntiina afar ka mid ah Sacuudiyaankii ka qayb qaatay dilkii sanadkii 2018-kii dalka Turkiga loogu geystay wariyihii Washington Post ee Jamaal Khashoggi ayaa la sheegay inay tababar khaasa ku qaateen Mareykanka hal sano ka hor xilliga ay shirqoolka sameynayeen. Qandaraaska tababarka ay Mareykanka ku qaateen xubnaha ka qayb galay shirqoolka ka dhacay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul ee lagu dilay Khashoggi ayaa waxaa ansixiyey waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, sida Talaadadii shalay ahayd lagu daabacay New York Times. Tababarka ayaa waxaa bixisay Tier One Group oo ay leedahay shirkad sida gaarka ah loo leeyahay ee Cerberus Capital Management, waxaana ujeedka tababarku ah inay ka mid noqdaan ilaalada gaarka ee madaxda dowladda Sacuudiga, sida lagu daabacay New York Times. Shirkadda Cerberus Capital Management ayaanan wax jawaaba ka bixin kadib markii wakaaladda wararka ee Reuters u gudbisay codsi ah inay ka jawaabaan kiiska ku saabsan xubnaha ka qayb galay tababarka ee shirkadaasi qandaraaska kusoo qaadatay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price oo ka jawaabaya warbaahinta ay qortay New York Times ayaa sheegay in sharciga u yaala wasaaradda uusan u ogolayn inuu ka jawaabo wax kasta oo ay qortay warbaahinta. Price ayaa sidoo kale sheegay in siyaasadda Mareykanka ee ku wajahan Sacuudi Carabiya ay mudnaanta sii doonto sarreynta sharciga iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Khashoggi oo haystay degenaanshaha Mareykanka ayaa Washington Post ku qori jiray faallooyin lagu dhaleeceynayay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxaa dilay oo jarjaray koox howlwadeenno ah oo xiriir la leh amiirka, wuxuuna dilkaasi ka dhacay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul bishii Oktoobar sanadii 2018-kii. Madaxda shirkadda Cerberus Louis Bremer ayaa xaqiijiyay doorka shirkadaasi ku leedahay tababarka afar xubnood oo ka tirsan kooxda dilka Khashoggi sanadkii hore, jawaabo uu ka bixiyey su'aalaha xubnaha Koongareeska, taasoo qayb ka ahayd magacaabista xilka sare ee wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon ee maamulka madaxweyne Donald Trump, sida laga soo xigtay New York Times.